Wax la-aan Ilaahay ba runta jecel, dee runta la iska sheegaa. Wax la-aan dee ado caruurtii oo aad iska ad.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaaray channelka, subscribe iyo like taba noo saar, aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday Ifraax Tolmoon oo ah fanaaniin ka mida ama fanaanad ka mida Xidigaha Geeska oo dadku ay wada ogsoonayeen. Haddaba before iyo after ayaa muuqaalo fara badan laga soo dhigay, iyadoo sheegtay sababaha ku dhacay iyo waxa arrinkan oo dhan ka dambeeyey iyo arrinka ka dambeeyey in ay fankii ay ka noqoto oo weliba fankii ay iskaga baxdo sababo dartood. Iyadoo haddana fankii ku jirta ayaa haddana fankii si automatically uga baxday. Ilaa iminka sababta ay uga baxday ayaa ay si live u sheegtay, iyadoo soo fadhiisatay muuqaal la soo gudbisay. Weliba waxyaabaha ay aadka u sheegtay ayaa ahaa inay aada uga xumaatay duruufo badan ama duruufo aada u fara badan ay la kulantay oo ay la soo daalaadhacday. Bal muuqaal ay hadlayso ayay soo duubtay, iyadoo weliba duruufaha ka hadlaysa. Bal muuqaalkan ila daawo, iyadoo weliba xogta dhammaystiran si toos u sheegaysa. Ila daawo.
Dhibaato de hooyanimo waad iska arkaysaa, rafaad dee maxay ahayday, wax la-aan Ilaahay ba runta jecel, dee runta la iska sheegaa. Wax la-aan dee ado caruurtii oo aad iska aduun la dhibaatoonayso. Marka ninkii furay aduuna la dhibaatoonayso, hooyan dee waad garanaysaa. AIDS baanan lahayn oo dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay oo dee saaxiib salaad baan ahay.
Allahu akbar, sax.
Dee maxay ahayd murugadaa yare, caruurtaa yar iyo dee marna qaadaa mardhag qaadaa mardhag, maxaa la dhahdaa?
Qaadama dharge.
Qaadaa magardhargahaan ahay mooyaane. Dee horta alxamdulilah rabbil caalamiin, sida kale waan iska.
Way ugu horreyn Ifraax, intii inaanu gudagelin waxaa fankaaga la soo darsay iyo waxaa iska kaa bedelay iyo arrimaha, ugu horreyn Ifraax iyo waayahaaga faneed halkeed ka bilowday?
Waxaan waayahayga fanka waxaan ka bilaabay booliska. Waxaan ka bilaabay fankayga booliska. Xidigaha haddana igu xigay. Xidigaha waa anigan dee ka caanbaxay dee Axmed Weli, dee magacayga aad u dheereeyey. Ilaahay ha dheereeye oo Ilaahay ha daaye. Magacayga waa ka aad u dheereeyey. Axmed Weli Furle ayaa horta dee magacayga aad u dheereeyey, soo maha? Alxamdulilah, iyagan xidigaha ayaan kula jira imikana. Haddana waxa weeyaan dee caruurtii ayaan wallaahi ka gaabiyey, caruurtii oo dee maxay ahayd caruur badan oo yeeshay oon ka gaabiyey oo dee maxay ahayd hooyo, dee waad garanaysaa hooyo.
Marka fankii waxaad kaga mashquushay?
Fankii waxaan kaga mashquushay awlaadii ayaan kaga mashquulay. Marka maxay ahayd kamaan bixin fankii, laakiin dee waxaan kaga mashquulan
arrimaha hooyanimada.
Arrimihii hooyanimada baan kaga mashquulay.
Waayo Ifrax, heesaha aad qaaday aad bay u fara badan yihiin.
Haye.
Bal hadda heestii Abaal oo bulshada inta ugu badan ay kugu baratay, bal hadda inoogu luuqee.
Haye. Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkooda lakamaalado, ana ulashadayday afkoobaad simaahe, ishaydaad ka aragtaa wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku jiro, maaniga ilowsha dhammaadigan yaaminine, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka.
Waayo Ifraax, aad baad mahadsan tahay. Xidigaha Geeska fanaaniin badan oo ku jiray, qaarna imka ka baxeen, qaarna ay ku sugan waqti xadarkanba, waxay sheegeen fanaaninta inanta fanaanada ee ku sugan Xidigaha Geeska inay tahay inanta ugu codka macaan. Bal hadda taa iyo aragtidaada?
Horta aniga taa iyo aragtideeda, horta anu horta iskuma de anu weli iskuma bogin. Haddii aan marun isku bogi lahaa, waxaan ku wuri heesaha wax kastan soo daadin lahaa, laakiin wallaahi iskuma bogin weli. Dee ilan qofku dee bulshada unba arki karta, laakiin qofku isma arki kara dee, soo maha?
Waay Ifrax, heesaha aad qaaday heeso si gaara ku taabta ma jiraan?
Heesta si gaar ay taaftay Adigoo Jid Adag Maray.
Way jiraan?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah adigoo jid adag maray oo jooga meel dheer, weli jamashadaadii kama jirin calooshu waa jidanaysaa, jamaal qurux wanaagow Jaahiya xasuustaadii waan ka jibsan waaye, waan ka joogi waaye, waan ka jibsan waaye, waan ka joogi waaye, ii soo jawaabay. Taasaan ka mid a.
Maxay ku timid qisada ku timid?
Waxay ku imatay nin aan isqabnay ayaa, aniguna waan jeclaa ninan aan isqabnay oo dee maxay ahayd carruurtaan u dhalayba ayaan jeclaaday. Dabadeedna naag kaluu dee naag kaluu lahaa moogtay, naagtaasuu iga raacay. Dabadeed dee heestaas saasay ku imatay.
Waay, marka heestaasaad ka samaysay?
Haa, heestaasaa laga sameeyey.
Waay Ifrax, guntii iyo gabagabadii waraysigeena ayaan kusii siqaynaa marba marka xigta. Ifraax, waxay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ku kala sugan yihiin maalmihii ugu dambeeyey ku hadalhayeen muuqaalada imika ama muuqaalkaagan iyo muuqaaladii berigii hore, farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa run.
Shakligaaga maxaa kula soo darsay?
Sax. Wallaahi horta waayaha, horta waayuhu way iska badan yihiin. Dee horta Ilaahay wax uu babedelaa, ma ogtahay? Marna nolol uu ku siinayaa, marna nolol kuma siinaya, ma ogtahay? Markaana waayaha ii fiicna, iminkana dee waayaha iska yar naaqusmay.
Waay, markaa caqabaad nolosha kula soo darsay ayaa waxa weeyaan ku dhalan rogay.
Haa, dhibaato de hooyanimo waad iska arkaysaa, rafaad dee maxay ahayday, wax la-aan. Ilaahay ba runta jecel, dee runta la iska sheegaa. Wax la-aan dee adu caruurtii oo aad iska aduun la dhibaatoonayso, marka ninkii furay aduuna la dhibaatoonayso, hooyan dee waad garanaysaa. Markaa sida ahaanba yar dhalan rogo iyo murugo iyo waxaase, laakiin caafimaad baan sida kale iska qabaa. Walaa AIDS baanan lahayn oo dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay. Anu AIDSna maliho, maba sinaysto oo dee saaxiib salaad baan ahay.
Allahu akbar, sax.
Dee maxay ahayd murugadaa yare caruurtaa yar iyo dee marna qaadaa mardhag, qaadaa mardhag, maxaa la dhahdaa?
Qaadama dharge.
Qaadaa magardhargahaan ahay mooyaane. Dee horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida kale waan iska caafimaad qabaa oo dee qofku iska murugoon karaa de oo de caruur yar markuu haysto murugoon.
Waxyaabahaas noloshaada waxa ka bedeli maayaan, waxyaabaha laga sheegayo noloshaada waxa ka bedeli maayaan oo Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegayay. Marka dheg shalqawsiin.
Marka maxay ahayd dee anu horta dee saaxiib salaad baan hoo, qof dee maahi meelo tegtegta, ma ogtahay? Oo Ilaahay ku kalsoon baan ahay, saaxiib salaad baan ahay. Marka dadkan waxaan sheeg sheegay horta iga daaya baan leeyahay. Kowdhi midda kale xitaa waxaa la lahaa maqaaxi bay shitaa. Horta anu maqaaxi ma shido oo lagu soo qorayay maqaaxi horta ma shido.
Mushaharkii Xidigaha Geeska bal hadda ka war.
Horta mishaarkii Xidigaha Geeska horta war uma haya, laakiin waxay lahaayeen waa la goosta, laakiin anu war uma hayo horta inay la goosta.
Goormaa kugu dambeysay mushaharka inuu kuu soo dhaco?
2 bilood.
2 bilood maad arag?
Haa, 2 bilood maan arkin anu.
Maxaana lagugu sababay?
Dee mooy wax lagu sameeyey ma garanayo anu, laakiin waa iyagaa lahaa waa la goostay.
Awlaaddii maanta markaa waxaad ka biili jirtay waxa weeyaan kharashaadka kaaga soo dhacay Xidigaha Geeska. Maanta awlaaddii yaa kula biila?
Dee Ilaahay bayna biila wallah yadda, alxamdulilah.
Waayo Ifraax Maxamed Cismaan, Ifraax Tolmoon, waxaanu ku sugannahay guntii iyo gabagabadii waraysigeena. Maanta jaaniska Horyaal TV ku siisay adigoo ka faa'iidaysanaya, bulshada Soomaaliyeed maanta maxaad ka codsan lahayd?
Waxa horta bulshada Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan waan salaamay, Soomaali Maxamed waan salaamay, ya nabigana ha lagu saliyo, allahuma salli calaa Maxamed, waan salaamay. Waxaan ku codsan lahaa, anu maanta waa nii baahanahay, kii isoo caawin karayo ha isoo caawiyo ayaan odhan lahaa. Kii isoo caawin karaya ha isoo caawiyo.